Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo qabtay shir jaraa'id ayaa kaga hadlay arrimo fara badan oo ay ka mid tahay sida laga yeelayo madaxdii hore ee ismaamulka Soomaalida, codsiga ku aadan inuu cafiyo Mengistu Xayle Maryam, arrimaha dhaqaalaha, heshiiska ururadii hubaysnaa, doorashooyin loo diyaarinayo Itoobiya iyo arrimo ku saabsan xaaladiisa caafimaad. Abiy Axmed ayaa sheegay inay ka jiraan dalkiisa dad abuuraya qalqal siyaasadeed, wuxuuna xusay in rabshadihii ka dhacay gobolka bari ee Soomaalidu ay degto ay joogsadeen, balse wuxuu sheegay in tallaabo laga qaadi doono madaxdii hore ee ismaamulka Soomaalida, uuna ka mid yahay madaxweynihii hore Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaan ka warsugaynaa wixii cadaaladdu ay ka tidhaahdo iyo waxa uu mudan doono Cabdi Maxamuud Cumar iyo mas-uuliyiintii kale ee dhibaatada geystay, ayuu yidhi Abiy Axmed oo ka hadlayay tallaabooyinka la qaadi doono. Dhinaca kale, wuxuu shirka jaraa'id ku sheegay in muddadii uu talada hayay isbeddel dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha ah la gaadhay tan iyo markii uu maamulka la wareegay. Bangiga Adduunka ayaa siinaya dowladda Itoobiya lacag gaadhaysa $1 bilyan, taasi oo ah lacag si toosa loogu caawinayo Itoobiya. Wuxuuna sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed in dhowrka bilood ee soo socda lacagtaasi ay soo gaadhi doonto dowladdiisa. Bangiga Adduunka iyo ururada kale ee deeqaha bixiya ayaa ka laabtay xayiraad ay saareen dowladda Itoobiya sannadii 2005-tii kadib doorasho uu khilaafadheeyey. Horumarka aanu gaadhayno waa dib u habeynta dalkeenna ka socota, ayuu yidhi Abiy Axmed oo wacad ku maray in isbeddelka uu sii wadi doono qiimo walba oo uu ku kaco. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ka hadlayay arrimaha doorashooyinka ayaa sheegay inay doorasho xor iyo xalaal ah ka dhici doonto dalka Itoobiya sanadka 2020-ka, wuxuuna xusay in xilliga doorashada aan dib loo dhigi doonin, isagoo ballan qaaday in si ammaan ah uu xukunka ku wareejin doono haddii laga guulaysto. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu sheegay in hubka laga dhigi doono ururada dhowaan gogasha nabadeed ay dowladda Itoobiya u fidisay, islamarkaana laan qaabilsan arrintaasi la yegleeli doono. Wuxuuna ugu baaqay ururadaasi inay ku dagaalamaan qalinka iyo fikradaha ay qabaan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sidoo kale ka hadlay arrimo la xidhiidha madaxweynihii hore ee dalka Itoobiya Mengistu Xayle Maryam, oo dad badani ay kula taliyeen inuu cafis u fidiyo. Hase yeeshee wuxuu sheegay in dastuurka dalkiisa uu diidayo in madaxdii hore ee xukuumaddii Mingisto cafis loo fidin karo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu sidoo kale sheegay in luuqadaha maxalliga ah laga dhigi karo luuqadaha ugu waaweyn ee dalka Itoobiya looga hadlo, si loo helo jiil afaf badan ku hadla. Dhinaca kale, waxaa ra-iisul wasaaraha wax laga weydiiyey hadal baryahan laysla dhex marayay oo ku saabsan xaaladiisa caafimaad, kaasi oo la sheegay inuu xanuunsaday markii uu joogay dalka Maraykanka, wuxuuna uga jawaabay arrintaasi: Anigu maba ihi dadka isticmaala daawooyinka, mana soo gato daawo. Waxaan aaminsanahay jimicsi iyo isboorti. Ugu dambeyntii, Abiy wuxuu sheegay in dhibaato ay ka jirto xadadka maamulada dalka Itoobiya, balse aysan ka jirin dhibaatooyinkaasi xadadka ay la wadaagto dalalka kale. Wuxuuna arrintaasi u xilsaaray guddi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi, kaasi oo ka shaqaynaya dejinta xaaladaha ammaan ee deegaanada xadka wadaaga.